Laakiin halabar Cawil bile oo idile inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan inoo wadaa inaan ka hadlo maadaama komitida qaadad ii soo qorayeen una tacsiidayno wiilkii dhallinyarada ahaa ee Jaamacadda Camuud ee ku taala gobolka Awdal ama magaalada madaxda caasimadda Awdal ee Borama ee Jaamacadda Camuud ku geeriyooday ee gacanta ka xaq darani ay dishay. Inaan diga dabageeyo saddex shay: sidii loo dilay, waxa uu isticmaalayay markii la dilayay iyo waxyaabaha dadku ay ku sheegayaan waxa ka jira, iyo sidoo kale waalidiintiisii oo ka hadlay qaar ka mid ah faamiligiisii. Sidoo kale inaan diga dabageeyo dadkii jaamacadda ama mas-uuliyiintii jaamacadda iyo ardaydiisii jaamacadda iyaguna ka hadlay, inaan waxaba idiga dabageeyo warar been oo been abuuraana aan bartan idigaga shaki saaro. Horta marka koowaad wiilkaas waxaan u tacsiyadaynaynaa waalidiintiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay horta u tacsiyadaynaynaa. Marka labaad waxaan doonayaa inaad ila yara dhegaysataan waraysi yar oo gaaban oo laga qaaday inan ay family yihiin oo inankaa ay weliba family ahaayeen oo runtii joogta goobta oo timi markii ay falkani u dhacay, kana mid ahay dadkii in badan raadinaysay meydkiisa, in badanna raadinaysay oo baadigoobaysay oo ku soo socotay oo marba dhakhtar tegaysay markii wiilkan laga qaaday goobtii lagu dilay. Bal waxaan doonayaa inaad ila soo dhegaysataan muuqaalka Horn Cable TV waraysiga ay qaadeen iyo inanta ay ehelka yihiin sida uga warbixinayso. Ba ila soo daawada.
Walaal, aad baan kuu salaamaya adiga Horn Cable-ba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waa la dhimanayaa. Waxaan naloo soo sheegay ilaa 4tii, ilaa 8diina meydkiisa waa la helay, ilaa 7dii barhkii.
Xagee baa idinku qoys ahaan kula kulanteen meydkiisa?
Annagu dhakhtarka.
Waad gartay. Marka waxaad faahfaahin iga siisaa bal qaabkii aad ula kulanteen, ciddii la soo xidhiidhay.
Walaal, Allaha naxariistee, annaga markii naloo soo sheegay waxaanu aadnay jaamacaddii. Jaamacaddii haddaanu kusii soconana gaari iyo ambalaas baana dhaafay. Haddaanu weydiinayna waxay nagu dhaheen ma sidno. Haddaanu jaamacaddii tagnay waxaa naloo sheegay in markii la dilay isagoo noola jiidayay already. Haddaan soo noqonay hosbitaalka waanu baadnay, waanu weynay. Mar dambe waanu ilaa dhowr meelood tagnay oo Alxayaad baadnay oo dhowr meelood baadnay ayaan waxaanu ka helay gaari TF oo afar askar ilaalinayso, isagoo saa intaa loo duuduubay wiilka hoosta la geliyey sida alaabtii oo dhiigbaxay. Runtii markii anagu aanu meydkeyga aragnay oo aanu soo yaacnay oo damacnay inaanu qaadano, askar baa nala dagaalantay oo inamadii kii meydka ahaa maahan. Waxaa jira inan xidhan oo inanka markii hore soo raacay, oo markii inanka la dilay inanku dhiigbaxayo intira qabo oo isaga intaa la xidhay la dilay oo inanka gaariga la saaro isna kursi hoostii ku jiray. Geeridu way dhacdaa walaal, nina wuxuu nool yahay waa geeri. Runtii anagu geeridii nagu timi waxaa nagaga xanuun badnayd ficiladii kale.
Waxaan filayaa waad ila soo aragteen waraysiga yara gaaban ay walaashii ama inanta ay faamiliga yihiin ay bixisay. Waxaa jira wiil markii la dilayay wiilkan ee runtii isaga laftigiisu joogay oo la socday wiilka. Waxa weeye isagana waxaa jeclaan lahaa boorta inaad in yar oo ka mid ah aad runtii aad ila soo yara daawataan.
Waxaa si toosa hadda khadka ugu jira Cabdilaahi Cabdicasiis oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la kulmay marxuumka. Cabdilaahi, soo dhowow. Markii ugu dambeysay idinka ayaa wada socday, Allah u naxariistay marxuumka. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida uu falku u dhacay iyo halka uu ka dhacay iyo weliba sidoo kale jawigu siduu ahaa.
Walaal, waxa weeye isagoo arday jaamacadeed buu ahaa oo jaamacadda dhigta, aniguna walaalkiis ka weyn oo guriga jooga baan ahaa. Marka imtixaanka markuu soo laabtay buu wuxuu inoo sheegay inuu kusoo ilaaway jaamacadda teleefonkiisa gacanta. Deetana waxa weeye waxaan u sheegay inaan mataqaanaa raaco oo aan la soo qaado mobilka hadduu yaalo jaamacadda. Intaas kadibna taxi baan qabsanay, jaamacaddii baan tagnay, anigii isaga iyo yarka taxiga noo waday. Waxa weeye birta markii aan galaynana waxa weye aan meesha birta qaadka jaamacadda aan istaagnay, wuxuu la soo baxay kaarkiisa jaamacadda. Wuxuu u sheegay inuu arday jaamacadda ka tirsan yahay, in meeshan uu teleefonka u ilaaway. Waxa weeye halkaas waxa weeye saas arrintu u dhacday. Kadibna falka geystay wuxuu sheegay inuu meeshan wax telefoon uusan ka qaadanaynin.
Waxaan filayaa waad ila soo aragteen sida uu uga faalloonayo ama uga falbixiyey inuu leeyahay wiilka annagaa wada soconay, moobilkiisi buu xasuustay. Sidoo kale muuqaalku aad buu u dheeryahay, uu faalleynayey.
Moobilkiisi markuu xasuustay, waxaan jeclaystay inaan moobilkiisi doonno, xeradii baa la yimi. Haddaba warka oo kaamila ayaan doonayaa inaan laabta idiga saaro. Waxaan bartan inoogu hayaa muuqaal gaar ah oon dib u dhiganayo oo aan doonayo guddidii iyo mas-uuliyiintii Jaamacadda Camuud dareenka ay ka dhiibteen iyo sida ay uga falceliyeen, maadaama ardayda Jaamacadda Camuud timaada ay ka imaadaan dhammaan gobolada Soomaalidu degto oo dhan, dhammaantood bay ka wada yimaadaan. Taas oo runtii xitaa looga yimaado dad ay uga yimaadaan Muqdisho uga yimaadaan, oo ay tahay jaamacad dad badan ama cid kastoo waxbarasho tayale doonaysa inay yimaadaan ay doonayso ay yimaadaan baan leeyahay. Haddaba dadka ka imi bari gunti iyo ka imi koonfur gunti iyo ka imi waqooyi gunti, waalidiintooda uma wada degana meesha. Waxa mas-uuliyadooda iska leh oo mas-uuliyadooda qaadaya waa mas-uuliyiinta jaamacadda iyo guddida jaamacadda. Halkan waxaan ka diri doonaa laba dardaaran oo si gaar ah u diri doono. Intaa kadib aan idiga dabageeyo. Dadka qaar waxa ay sheegeen wiilku inuu sitay calan, wax calana oo wiilkaasi sitay may jirin sida uu warku nagu soo gaadhay, kana hadleen mas-uuliyiinta ee Jaamacadda Camuud oo iyaga laftigoodana ay dhegeysiin doono, sidii xitaa uu sheegay walaal inankii saaxiibka ahayn la socday, isla haddana ay sheegtay inantii ay walaalaha ahaayeen oo iyadoo aan goobta joogin balse ku sheegtay inuu wiilku magaalada qariib uu ku ahaaba. Inta halkaa marka aan kaga imaado, waxa weeye wiilku mobil uu lahaa ayuu ilaaway. Ardaygu marka uu imtixaan gelayo khalkhalkiisaa badan, ilowshihiisaa badan, fikirkiisaa badan. Waxa weeye imtixaan bay gelayeen, maadaama imtixaan ay gelayeenna moobilka meel baa laga dhigay. Moobilka ardayda waa laga reebaa, warqada haddii sitaan waa laga reebaa, ardayga iyo qalinkiisaa wada gala. Waynu naqaanaa shuruudaha ee imtixaamaadka loo galo iyo fikirka faraha badan ee dhalinyarada ku dhalanaysa. Waxa weeye imtixaankii markii uu galay oo imtixaankii ka soo baxay kadib, marxuumka Allah u naxariistee waa uu soo baxay, magaaladuu yimi. 5 kilomitir bay isku jirtaa Jaamacadda Camuud iyo magaalada Borama, inta la iskugu soo socdaa 5 kilomitir baa lasoo soconaya. Waxaa jirta istabtaa lagama gudbo 5ta galabnimo wixii ka dambeeya oo jaamacadda cidima gasho. Laakiinse wiilku xilliga uu xasuustay baa waxay ahayd xilligii madnuuca ka ahayd in loo gudbo xagga jaamacadda. Si kastoo ay ahaataba, askarigii dood iyo muran dheer ka dhishay waa uu askari inankii gudbay. Ha gudbo oo inankii ha dego, waxaa ka daba yimi sida ay warka u sheegeen arrintana u xaqiijiyeen askarigii oo qori sita oo laabta qoriga kaga dhuftay xabadda. Gacanka xaqdaran baa dishay. Waxaan halkan tale aan uga dirayaa, weliba saddex aan u dirayaa qof oo aada mas-uuliyiin u ah, waa madaxweynaha Somaliland, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada bilayska. Saddexdaaba tale aan u dirayaa. Waxaa jira ciidan aan runtii loo ogolayn inay meelaha qaar ilaaliyaan oo dadka shirkadaha, hoteelada, ganacsatada iskaga yeedhaan askariga oo uu u shaqeeyo. Waxa weeye nidaam kasta hab loola macaamilu leeyahy. Waxa weeye goobaha waxbarashada askarta ilaalisa waxaa qurux badan in saddexdaaba anoo baaqa u diraya, waa jananka bilayska iyo madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha oo si fiican wada garanaysa. Waxa weeye in la tababaro dhalinyaro gaadhaysa 1000 oo la baro marka ay dadka ganacsatadii ay doonayaan bakhaaradooda in loo ilaaliyo, goobooda waxbarashada loo ilaaliyo, in la geeyo dad aan hub sidanin dadka laakiin qancin kara oo la shaqayn kara. Askari dee wuu ka madax duwan yahay inuu bakhaar ilaaliyo amaba dee meel waxbarasho loo dhibay isagoo qori sita, waa dhibaata tanoo midhan baa ka dhalanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dad dadkii qancin kara, dadkii celin kara, qori aan sidanin, hub aan sidanin. Goob waxbarasho qof lagu dilay, askari ilaalin weli uu qof ku dilay, waa dhibaato inteeda leeg, foolxumadaasna way keenaysaa. Taasi waa halkaas in dad gaara loo tababaro, dadka ganacsada askarta iskaga yeelanaysa lagu ganaaxo, oo qofkii ganacsada ama qofkii bakhaar haysta ama qofkii waxbarasho furtay inuu u yimaado wasaaradda, uu soo maro jananka, uu nidaamka u soo maro, process u soo maro, oo la siiyo dad u tababaran inta uu doonaya ah, oo cashuurna laga qaado. Dowladdii kanbaa uga soo xaranaysa dad tababaran oo wixii u tababaranna way helayaan. Waa sidaas de, waa sida anigu aan jeclaysan lahaa, waana sida caalamka ka dhacdo. Ma arkaysid in dirays caadi ah xidhan oo ilaalinaya bakhaar ama meel, laakiin waa duruufaha iyo dhibaatooyinkeena haysta ayay ka mid tahay. In la sixi doonana waan rajaynayaa. Wiilkaana waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal waxaan inoo geynayaa wiilkaas in gacan ka xaqdaran dishacdiisu kuma haysee. Waxaan inoo geynayaa macnaha guddoomiyihii ama mas-uulkii Jaamacadda Camuud, mid ka mid ah mas-uuladii oo ka hadlaya arrinta, bal isagana ila dhegeysta.
Halkan waxaan u fadhinaa oo ila fadhiya, hareerahayga fadhiya, ardaydii ama guddiyadii ardaydii muxuu ahaa ka soo jeeday bariga Puntland. Waxay shalay Dii galabnimo ka dhacday jaamicadda bayaaminaysa oo siday u dhacday inoo sheegaysa, waayo miidyuhu midba siduu doono ayuu ula kacay, dhinacuu doono ula kacay, iyadii oo xaqiiqa oo run ah ayaan halkan ka sheegaynaa.
Aada u dhegaysta.
Ibraahim Cabdishakuur, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Wuxuu ahaa ardaygayagii. Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim wuxuu ahaa ardaygayagii, wuxuu ahaa inan yaroo safaboora, wuxuu u wareegayay junior, wuxuu ku soo iloobay mobile jaamicadda, fasalkiisii imtixaanka ayuu ku soo iloobay. Kolkuu Boorama yimid, jaamicadda iyo magaaladuna 5 kilomitir bay kala fog tahay.
Wasaan idiin sheegay.
5 kilomitir markuu ka socoto magaaladii yimid ayuu xusuustay mobaylkiisii inuu maqan yahay ayuu ogaaday. Halkuu kaga yimidina wuu xusuustay, baabuur buu qaatay, jaamicaddii buu dib ugu noqday. Qoladii istabta joogtay ayaa tidhi waqtigii wuu dhacay, way u diideen inuu galo. Calaa kulli xaal, fasalka ugu xiga istabta weeyaan halkuu kusoo iloobay. Halkaasuu maray, askarigii baa ka daba tegey, rasaasta teesaga ku dilay, askarigaasaa ku dilay. Askarigu meeshuu doonaa ka soo jeedo, annaga waxba nagama gelin. Ardayga iyagii weeyaan ka dhintay, waa ardayga iyagii. Exactly magaalada uu ka soo jeeda ama tuulada uu ka soo jeeda haddaanu sheegin, areas baan sheegnay. Waa kuwan ardaydii hareeraha iga fadhiya muxuu ahaa caddaynaysay. Kolkaa propagandada laga dhex wado miidiyaha ee laleeyahay calan Soomaaliyeed bay wateen, maxay buu watay, kani baa sidaniya, ma jirina. Sheekadu inankaasi mobaylka soo iloobay ee ku noqday ee askarigii meesha joogay ay safgaran waayeen iyo rasaastaasi ku jiiday ayay arrintu ku dhammaatay. In badanna waan sheegnay xalay oo dhan, wax alla wixii suldaanahe magaalada joogay taasay way tacsiideeyeen dhammaan.
Waad u jeedaan inaanu wiilkaasi calan sidanin, waxba aanu sidanin, arday ha inkaar qaba helay, wuu qaban karayey, wuu xidhi karayey, wuu celin karayey, isagoo gudaha ku jiro askaru dalban karayey, ID-ga kaadhkiisa jaamacadda uu tusay buu ka qaadi karayey, hadhowtu la odhan karayey ardaygaa hebel hebel intuu eego saas xoog buu kusoo jiiray, ardaygaasi waxbarashadiisu ku waayi karayey, waa la ganaaxi karayey, waxyaabo kale lagu samayn karayey. Inta la sii daayo oo uu xoogga dudana ku galo oo haddii loo taag waayo askar loo yeeri karayey, 5 kilomitir buu dib u noqonaya, xitaa dhexdaa lagu qaban karayaa, talaabo sharciya laga qaadi karayay. Laakiin in intuu ka daba cararow laabta xabad ka saaraa dhibaato inteeda leg weeye. Isagii waa xidhan yahay, askarigii waa la qabtay. Arrintan sababta inantu ay u tiri waana lagu diiday meydka inaan u tagno waxa weeye wax kale maaha, waxa dhibane ah oo imika eedaysana ah marka familiga inanka laga yimaado, dee inanka dhibanahaan laha, laakiin inanka uu dhintay imika, maadaama inanka dhintay waxaa dhibanayaal ah waalidkiisii iyo dadkiisii. Wiilka aabihii dabadda ayuu ku maqan yahay, dalka ma joogo. Sidoo kale wiilka lama aasin, talaagad ayaa lagu riday inta ay ka imanayaan faamiligiisa. Midda labaad, waxaan arkayay dad leh isku deegaan bayaan askariga iyo wiilku. Waxa weeye waxyaabahaas oo kale haddii xitaa isku deegaan hayaan xaq uguma laha in macnaha dee la dilo, oo isku deegaannimadu maaha dee in la isdilo oo xabad la isla dhaco, taasina mid dee garowshiyo noqonaysa maaha. Wiilkaasi xaqiisu heli doonaa, jaamacadda mas-uuliyadda iskale, ciidanka mas-uuliyadda iskale, sharciga iyo dowladduba mas-uuliyadda way iska leeyihin. Dowladda dhibana eedaysayaana ka ah kiiskan, waxaana dhibana ka ah jaamacadda Camuud oo sharafteedu ay tahay inay u hadlaan wiilasha ama wiilka dhintay iyo cid kastoo halkaas ay dhibaato kusoo gaadho inay u hadlaan. Waa kow, iyaga laftigoodu waa inay dhibanayaal ka ahaadaan oo ardaygoodii baa ka maqan siduu sheegay mas-uulku. Sidoo kalena dee inanka ehelkiisana dhibanayaal bay ka yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ka wada naxday, way ka wada argagaxday, waa laga wada jirarcoday. Wiil aad u da'yar oo aad mustaqbalkiisu u iifayo, waxbarashada u hanweyn buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Arrimahaasoo kale saanay mar daba u dhicinna, goobaha ilaalada ah ee waxbarashada leh, ee huteelada leh, ee meheradaha leh, ee bakhaarada leh, ee dadka meheradaha ee bakhaarada leh askarta iskaga yeelanayaan, waxa weeye waa in ay si toosa ugu tagaan jananka, nidaam ay u maraan, Waa in dee markaa markay nidaam u maraan askari u tababaran waxaan ay qabanayaan, hadday tahay meel waxbarasho, hadday tahay meel hay-adeed, hadday tahay meel maxaa yahday iskuul, hadday tahay meel ganacsi, waa in dee dad sifo sharciya oo wixii garanayo la tababaray loo geeyaa. Dee ma garanaysaa adeer, dee haddii military lagu geeyo ka waran, soo rasaasun ka horkeeni maayo. De waa saas wey. Marka waxa weeye waxay ciidanka tababarkeeda qabaan meelahaas oo kale hala geeyo. Aad baan uga xumahay de in goobo waxbarasho de ciidan qorigiisa taleedaha ilaaliyaan. Aad baan uga xumahay. Nidaamyadaana hala bedela baan leeyahay, sida caalamka oo kale ha loo bedelo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.